Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, iyo wafdi oo hogaaminaya ayaa maantay soo gaaray magaalada caasimadda ee Muqdisho. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa maalmihii dambe waxaa ku sugnaa magaalada Garoowe ee maamulka Puntland. Halkaa waxa uu kaga qayb galay shirka madasha aragti wadaagga ee Macadka Heritage, kaas oo markii ugu horreysay lagu qabtay gudaha dalka. Wafdiga Gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan garoonka diyuuradaha Aadan Cadde waxaa ku soo dhoweeyey xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wasiire ka tirsan xukuumadda Ra'iisul Wasaare Roble. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalka ee ka qayb galay shirka aragti wadaagga ee Macadka Heritage. Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.
Khasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung. Dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.